Xukuumadda Somaliland ayaa maanta fasaxday 50kii qof ee ugu horreeyey oo ku karantiimaysnaa hoteel ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, kadib markii ay ka soo laabteen dalka dibaddiisa. Afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka mid ahaa dadkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadaasi uu karantiimaysnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha iyo askarta hoteelka oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo muwaadinimo ku jirto hudheelkii nagu siiyey, noogu khidmeeyey. Annagu waxaanu saa u samaynay, saa wasiirku sheegay, waa badbaadada ummadda Somaliland oo dhan. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan, waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahayn xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono maaha. Dadkaanu u soconno aynu doonayna inay codkana siiyaan oo kursigana saaraan ee mas-uuliyaddooda aanu qabannaa waa dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyahy, inaannu tusaale ugu noqonno. Qolada xukuumaddana waxaanu gaar ahaan guddidana kula dardaarmayaa inay dadaalka sii kordhiyaan, sabkomitiyo hoose guddiyada xaafadaha, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo ay sameeyaan.
Maxamed Ow Daahir oo wasiir ka soo noqday xukuumadda Somaliland ayaa isaguna ka waramay muddadii uu karantiinka ku jiray.
Maanta si farxad leh ayaanu kaga baxaynaa, iyadoo agaasimihii guud au noogu bishaareeyey in dhiigagii iyo wixiina laga qaaday ay negative yihiin, taasoo noo shahaadada oo aan annagu iska ilaalinayno colka magaalada nagaga horreeya aan la odhanaynin oo qoladii meesha lagu hayey. Meeshii haddiina lagu hayey nabad baanu kaga soo baxnay, waxaananu rajaynaynaa dadkana inaanu nabad ugu tagno.
Ugu dambeyntii, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen. Dhammaan intii goobtan ku jirtay oo ahaa gruubkii horreeye la karantiimeyna dhammaantood ay noqdeen negative noqdeen. Runtii waxa culays nagu ah oo runtiina damqaysa qof muwaadina oo reer Somaliland ah, xisbigu doono ha noqdo, magacuu doono ha yeesho, faqiir iyo taajir wuxuu doono ha noqdo, oon xanuunka qabin oo xanuun lagu shaambadeeyo. Waxaa miidiya laisla dhex marayey wasiir Maxamed Aw Daahir xanuunkii baa haya, Barkhad buu hayaa, waxaad maqlayseen maayarkii Gabiley buu ku dhacay, afhayeenkii buu hayaa. Runtii brobagandada noocaasi waa wax laga xishoodo.
Waxa muhiim ah oo aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan shaybaadhadii laga qaaday dadkaasi dhammaantood ay yihiin negative. Laba jeer baa laga kala qaaday, labadii jeerba waa negative. Dadkaasina waa dad iminka ahaan wakhtigii karantiintana dhammaystay, xaaladooduna negative tahay. In aan ummadda u gudbinno inay qaataan hadallada ka soo baxaya iyo wacyigelinta ka soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo keliya. Bahda caafimaadka ee miidiyuhu ay waraystaan waxa aan jecelahay inaan ku booriyo in la mideeyo kelmadaha iyo wacyigelinta dadka loo gudbinayo, oo aan wacyigelin kala duwan aan dadka lagu odhan. In la baxo oo dadka aynu nidhaahno baxa oo qaxa oo miyada tagoo kale ma aha wacyigelin, kama mid aha wacyigelinta xanuunkan aynuu hayno. Waxa aan jecelahay in ay bahweynta caafimaadku ay midayso waxa aynu kula hadlayno dadka.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.